Kulan wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa maalin kale, Master Baqay ayaa halkan kala hadlaya. Maanta waxaan wadaa arrin hablaha Soomaaliyeed. Waa toddoba dabeecadood rag leh markaasi inay ka fogaadaan, meel kasta ay ku arkaanna ay ka cararaan, sababta ah noloshaada hadda iyo ta mustaqbalkaba qarinqeyr iyo dhibaata ayuu ku keenaya. Sidoo kale wiilasha Soomaaliyeed ee muuqaalkan daawanaya waxaa leeyahay, hablaha ayaan muuqaalkan ugu talagalay ee ha daawan haddaad wiil tahay, sababta ah hablahoo keliya ayaa muuqaalkan iskale. Haddaad daawatid, waxaa laga yaabaa inaad qayb ka mid a isku aragtid, oo sidii muuqaalkii hore aan idiin soo geliyey ay hablaha qaarinta isku arkeen, markaasi aadka usoo cadhoodeen, hadalla fiicfiicneen ay kusoo qoreen commentiga. Muhiim ma aha, qof kasta dareen iyo cab ayuu leeyahay, qaab gaar uga cabiraa. Haddaad isku dhex aragtid, micnaha waa isbedeli kartaa ayay ka dhigan tahay. Marka toddobada nin hablaha fadlan ka fogaada meelo kastaad ku aragtaan, sababta mustaqbalkiina maanta iyo ka beritoona faa'iido uma laha. Intaynaan u gelin toddobadaasi dabeecadood, haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar channelkeena oo ka mid noqo saaxiibada nagu xidhan, sababtaa barnaamijyo kala duwan oo Soomaalida faa'iido leh ayaan halkan kaga hadlaa. Haddii aad hore nooga mid ahayd saaxiibadii karaamada lahaa, inta badan nagu xidhnaa ahaana, oo maadaama muuqaalka hablaha aan ugu talagalay hablo u badan kolley maanta, fadlan like garee oo siina share garee, lasii wadaag inan kale oo aas leedahay wax xidhiir la leedahay nin noocaasi ah. Waa tahay, number one ayaan bilaabi doonaa. Soo dhawaada. Number one waxa weeye ninka la yidhaahdo ama Master Broke and Lazy. Waa nin faqiir ah, isla markaasina caajis ah. Faqiirnimadu waa wax caadiya, ma aha wax la isku naco ama la isku jeclaado. Waa qofku faqiir wuu noqon karaa, laakiin haddii aad tahay faqiir isla markaasina caajis aad tahay, ama aad xidhiir la leedahay qof caajisa oo faqiira, ninka noocaasi ah markaasi ka fogo, sababta ah meel uu ku wada haba yaraatee ma jirto. Faqiirnimada qofku wuu ka kici karaa, laakiin laysinimada waa dabeecad loo dhasho, isla markaasina adagtaas aad u bedesho. Waxaa laga yaabaa inaad xidhiir hadda la leedahay, is leedahay mustaqbal guur markaas la samayso oo bedel adigu ninkan oo caajisnimada ka saara. Si kasta isugu daydid, dabeecadiisii way adag tahay sida qof weyn oo markaasi dhowr iyo 20 sano dabeecadda noocaasa kusoo noolaa inaad wax uga bedesho haddaanu kaba weyneynba. Marka qofka noocaasi ah ka fogow, oo mustaqbalka dambe ayuu dhibaato kugu noqonaya. Oo weliba marka qofku faqiir yahay, isla markaasina leysina yahay oo caajis yahay, waxa ka hooseeya dabaqadii faqiirka oo aad ayuu uga hooseeya. Qofka faqiirka kor buu uga kici karaaba, laakiin qofkani waa wixiisa ku fadhiyaa weeye. Marka noocaas haddaad nolosha la qaybsatid, adiguna sidiisoo kale ayaad eesh qiyaasag. Taas waa taa. Number two waa ninka labaad ee aan doonaya inaad iska ilaalisaan. Qodobada markaasi basiga ayaan doonaya inaan idinku bilaabo, idinku soo horreysiiyo. Qodobada adag ee xasaasiga aan dib idinku dhigo. Markaasi haddii aad ka dhex aragtidna hadda xidhiir leedahay, fadlan ka fogow, waa iga digniin. Haddii aad markaasi adigu si kale u aragtidna, waa is leeyahay waa bedelan karaysaa, waad rogrogan karaysaana, taasi adiga ayaa go-aankeeda leh. Kole rag way badan yihiin, ragguma yara. Kole mid wanaagsanoo ya waa tahay. Ninka labaad waxa weeye, ninka labaad waa nin aan garanayn waxa uu rabo ama uu doonayo. Tusaale ahaan, xidhiidh baad leedihiin, waa isbarateen, qof wanaagsan weeye, laakiin jiho u jeedaa ma jirto, ama wax alaala wuxuu kuu soo sheegayo ama darajada hadda aad joogtaan uu ka bedelaya haba yaraatee ma jirto, meeluu u socdaa ma jirto mustaqbalka. Waxaa laga yaabaa inaad ku heshiisaan, aad tirahdo, ku rahdo ma doonayo, waan doonayaa, ma ogi waxaan doonayo, waa ka fakerayaa, ama bal berri baynu eegaynaa waxa dhaca, dhib ma laha, berri ha nagu mashquulin, berri ha la gaadho, kadib baynu markaa ka fakeri doonaa. Aan lahayn hami iyo hami uu markaasi kaga fakero waxa uu soo socdo ama waxa soo socda. Marka waxaa laga yaabaa idinkoo saa ku wada inay isguursataanba, yidhahdaa macal xitaa aan garanayn inuu doonayo inuu kula joogiyo in kale, doonayn inuu saygaaga noqdiyo in kale, aad caruur isu dhashaan, aan doonayn inuu caruur dhalay iyo in kale. Qofka noocaasi ahna weligii si aa u leeyahay waan doonaya, ma doonaya, waan doonaya, oo dhexdhexaadka u taagan yahay, ayaa noloshiinu markaasi burbur iyo markaasi dhibaato iyo buuq kusoo dhamaanaysa. Marka qofka noocaasi ah ka fogow ilaa uu qofkaasi og yahay waxa uu doonayo. Hadduu qofku og yahay waxa uu doonayo, waad ku raaci kartaa ama waad ku diidi kartaa, laakiin qofaan doonayn waxa uu doonayo dhibaata ayay leedahay. Qofka saddexaad haddaynu gallo iminka aynu eegno, waa wiil markaasi wanaagsan qofkani, laakiin adiga kuma wanaagsana. Isagoo shaksiyan waa wanaagsan yahay, laakiin adiga kuma wanaagsana. Wiilka waxaan ugu magac daray Master Mama Boy.
Waa wiil markaasi hooyadii aada xidhiidh weyn ula leh. Wuu wanaagsan yahay qofku inuu hooyadii xidhiidh la yeesho, inuu markasta la hadlo, inuu tixgeliyo, ixtiraamo, noloshiisa ay ogaato, waa arrin fiican. Hooyooyinkuna inay ubadkoodii iyagaa dhalay soo koriyeen ka war helaan waa arrin wanaagsan. Laakiin ninkan aan ka hadlaynaa maaha nin darajadaasi wiil iyo hooyadii jooga, waa nin darajadaas darajo ka weyn jooga. Wax kasta uu sameynayo waa inuu hooyadii kasoo amar qaataa, uu wacaa, u sheegaa, go-aanka ugu dambeeya hooyadu yeelataa. Number two, adigu hadalka ku wada hadlaysaan ama go-aanada aad gurigiina ka gaadhaysaan waa inuu hooyadii kasoo amar qaataa, ama go-aan baadba gaadheen, kadibna hooyadiibu wacay: "Hooyo, aniga iyo xaaskayga waxaasaan heshiis ku gaadhnay, sidee u aragtaa?" Kadibna hooyadii waxbay usoo sheegaysaa, wuu kugu soo laabanaya, wuxuu kugu oranaya: "Hooya waxay igu tidhi sidaa iyo sidaa maaha, markaa sidaa ay sheegtay wanaagsan." Haddaad tahad may hooyadaa de labadeenna ila hawsha ku wada jirnay, maxaa hooyadayba maagaysa? Marka ninka noocaasi ah haddii aanu ahayn qof isagu go-aan qaadan kara, garanaya wuxuu doonaya, sidii kii hore kale aan ahayn, sidoo kalena amarkiisa iyo go-aanada gurigiisa uu isagu markaasi go-aansan karayo, uu eegayo darajada uu ku nool yahay, maxaa u wanaagsan, maxaa u xun, oo wax kasta uu sameynaya aanu hooyadii markaasi kasoo amar qaadanayn, waa ninku u fiican. Laakiin haddii ay tahay dee hooyadii, hooyaa tidhi, hooyaa tidhi, hooyaa tidhi, riwaayaddii Sooraan iyo Jawaanba waxaa laga hayaa "Xaaskaygaa waxay igu tidhi, xaaskaygaa waxay igu tidhi." Waa wax wanaagsan taasi, laakiin marka ragga dhexdeeda ku jirtid waxay kugu tiri niyadda adiguse inaad tiri oo kale kasoo qaad, laakiin hala dhex ordin dee. Marka taas lafteeda ninkaasoo kale weliba waxyaabaha kale uu ka sii xun yahay waxay tahay, dhaqankaa kale marka laga yimaado, adiga markaad xidhiir samaynaysaan ama reer wada dhisaysaan, waxa uu doonayaa in qaabkii hooyadii ula dhaqmi jirtay inuu kula dhaqmo, oo hooyadii oo booskeedii unbuu kugu bedelanaya. Booska hooy weligiiba hooyadiibuu u ahaa wiilkeedii, iminkana booskiibuu kugu bedelanaya. Waa inaad booska hooyada u gashaa, siday hooyadii u samayn jirtay u samaysaa. Talooyinka hooyadii, dhaqankii hooyadii, wanaaggii hooyadii hadduu kaa waayo, marka hadda booskii uma buuxinaysid, reerkiina saasuu ku burburaya. Marka ninka wanaagsan oo hooyadii xidhiirka wanaagsan leh waa nin ku daryeelaya, ku wanaagsan. Laakiin ninka xadkiya dhaafay wax mustaqbal ah wanaagna kuma laha. Intaad aragteenna idinkuba waa u warhaysaan, reerahoodu markaasi ma noqdaan kuwa hergala. Kaasi waa ka wiilka afraad. Kani waa mid ka duwan kuwii hore. Iminka nambaradii xasaasiga baan soo galay. Waa wadaad beenaale, waa wadaad garh weyn leh, hadduu Ilaahay garh siiyey, haddaanu gar lahayn intiisa yar hagaajistay, khamiis weyn markasta xidhan, meel kastoo dad joogaan, hadday dumar dhex joogay hadduu rag dhex joogaba, ahlul janno ah, wadaad wadaad dhaafay ah, xadiisyo iyo qur-aan soo usoo daliishanaya. Qof kasta odhanayo "Subxaan Allah, ninkan qof ka wanaagsani ma jiro, waa ninka ugu sheeqsan magaalada." Laakiin garhku garhkaad mooday maaha. Markaad wejigiisii saxda aragtay, wejigan uu dadka tusayaa waa weji uu markaasi doonaya inuu dadka tuso. Maaha wadaad saxa, waa wadaad beenaale oo dadku u imanaya, weji wanaagsan buu tusayaa, xaafaduu tegayaa, dadka xanuunsan buu qur-aan kusoo akrinaya hadduu doono, hadhiyo habeen dad buu wacdinaya, qof xuma halkaa jooga, laakiin wejigiisa dhabta ah kaa maaha. Marka qofkii si wanaagsan isu barataan, noloshiinii aad isbarataan, waxa uu noqonayaa qof waxaad aragtay wax ka duwan samaynaya, dabeecaddii aad banaanka ku arkaysay dabeecad ka duwan leh, dhaqankiisu gebi ahaanba uu liddi ku yahay dhaqanka uu wadaadnimada ku yahay. Waa qofka markaas wadaad beenaadka. Way jiraan wadaadda run ah oo garhkoodu run yahay, labiskooda iyo hadalkooduna run yahay, laakiin ka wadaad beenaalaha aan ka hadlayna waa wadaad beenaalaha aan markaasi hadalka uu sheegayaa aanay ahayn waxa dhabta ah ee uu yahay, qaabka loo arkay ee banaanka iyo bulshadu u aragtaa aanu ahayn qaabka dhabta ah isagu yahay. Qofkana waxa ogaan karaya oo keliya wejigiisa saxdaana ogaan karaya adiga oo markaasi xaaskiisii noqonaya. Waxaa laga yaabaa banaanka inuu si ku wanaagsan yahay, laakiin wejigiisa saxda ah marna ma qarsoomi karaya, adiga kaama qarsoomi karaya. Si kasta uu banaanka iyo dadka banaanka jooga uu uga qariyo, laakiin adiga marna kaama qarsoomayo. Waxyaabo badan bay dadka noocaasi ay leeyihiin. Waa dabeecadaha lagu tilmaamay waxaa kamid ah inuu ay ku badan yihiin dadka noocaasi dadka faraha dhaadheer leh ee aadka markaasi faraha u dhaadheer leh, dadka dilka badan leh, ama laga yaabo inuu wadaad banaanka ka yahay, laakiin adiga gacan qaadis uu kugu sababi karo, inuu dictatornimo iyo adadayg fara badan uu gurigiisa la iman karo, laakiin banaanka wax wanaagsan uu ka yahay. Haddii aad ka cabatid oo aad tirahdid ninkani nin wanaagsan maahana, adiga ayaa eedii lagu saaraya, la odhanaya ninkan annagaa naqaana ninka ugu wanaagsan magaalada weeye, olijanna weeye ee naagta ah. Marka ninka noocaasi aa ka fogo. Way adagtahay sidaad u kala saartid kii saxda ah, laakiin xiriirkiina hore haddii aad Qofkaasi waad ogaan karaysaa kolley, dhadhan ahaan waad u dareemi karaysaa inaanu hadaladiisa iyo qof kasta laga dareemi karaya waxa uu markaasi uurka uu ka yahay. Marka si kasta uu banaanka isu qariyo uu dadka wax weji wanaagsan u tuso, adiga wejiga saxda ah mar kasta waad la kulmaysaa, waana dhadhaminaysaa xumaan iyo wanaag wixii ku jira. Marka wadaad beenaalaha ka fogaada, sababta ah idiinma wanaagsana. Qodobka shanaad, qodobkani waa xasaasi waana muhiim, sababta ah waa ninka markaasi aan communicationka lahayn ama xidhiirka wanaagsan aan lahayn. Xidhiirkan ka hadlaya waxa weeye inuu qofka aan adigu ragga aan hadlin, af Soomaaliya haddaan raggaan hadli karayn oo hadalka kale waxa laga yaabaa inaad bulshada dhexdeeda aanad ku hadalka ku fiicnayn, laakiin markaad dan leedahay ama aad wax doonaysid ama wax diidaysid, inuu qofku hadli karo waa shay muhiima, khaasatan family haddii leeyahay, labada qof ay nolole ka dhexayso, inay communication samayn karaan, contact ay wada yeelan karaan, wada hadli karaan, xumaan iyo wanaag wixii jira ka wada hadli karaan, si markaasi xal loo keeno. Sababta ah aan wada hadallo waa aan heshiino. Labada qof marka wada hadli karayaan, waxaa lasoo bandhigayaa wixii khalad ee jira, kadibna waxaa laisku raacayaa wixii markaasi la sameynaya. Laakiin ninkani sidaa maaha, isagoo 24 saacadood gununocaya, khalad baa lagu sameynaya ama waxbuu tirsanayaa, wixii ma sheegayo. Waxaad arkaysaa isagoo 24 saaca xanaaqsan, afka buuraya, mararka qaarkood dagaalamaya sidii nin marka hadalka dhibaatadii ku badato. Dabeecadda noocaas si kastaa isugu tahay qofkaasi furfur, marka dhowr cisho u bulbulowdid, marka dambe waad ku daalaysaa qofkii oo waxa uu noqonayaa inaad adiguna daashid oo adiguna waxaagii qalsatid. Oo labada qof waxa la yidhi waa waxyaabo badan, waxaan caaniya nabad ahaynba waa la kala qaadaa ba la yidhi, waxyaabaha la kala qaado ka mid yahay. Marka qofkii waad kala qaadaysaan, qofkii maadaama aanu kula hadlayn adiguna hala hadlin, kadibna gaarkiina aad u kala baxaysaan. Labadii qof maalinba maalinta ka dambeysa way sii kala fogaanayaan. Sidaa usii kala fogaanaysaan, waxa laga yaabaa inaad carruur xitaa isu dhashaan, nolol badan, waqti badan wada joogtaan. Inta aad wada joogtaan aad tihiin laba qof aan hal mar intay soo hor fadhiisteen aan wada hadlin. Taas weliba Soomaalida aad bay ugu badan tahay. Xitaa iyago qofku isagoo hadli karaya, wuxuu sheegi kara, sheegan kara, ayaa haddana inay dhaqan ahaan tahay in kale ma garanaya. Soomaalida aad bay ugu badan tahay oo waxaa laga yaabaa inuu qofku wixiisa inta badan waayihiisa laabta ku haysto. Taasina waa ka mamnuuc. Haddii labada qof ay meel wada degan yihiin, waayahooda laabta ku haystaan, waa qalad. Sababtaa waayaha wuxuu quseeyaa waayaha qofka kale. Waa in qofkan ogaadaa waxaa qofkan ka tabanaysid. Haddaa qofka wax ka tabanaysid, waanaad u sheegtaa waxaaya waxaaya waxaas waad igaga khaldan tahay. Qofkiina isaguna tiisuu soo bandhigan, adiguna taaya taaya taabaad igaga khaldan tahay. Okay, maxaa xala? Aanu halkan iyo halkaa isugu nimaadno. Marka mid walba marka wixii lagaga khaldanaa keeno, kana wixii lagaga khaldanaa keeno, nin walba waa inuu khaladkiisii saxaa, wixii wanaaga meeshii laga qaataa, la hagaajiya. Taas waxay ku imanaysaa inay labadii qof marka hore wada hadli karayaan, waxay doonayaan iyo waxay diidayaan isu sheegan karayaan. Marka ninka aan hadli karayn ee gunuunocaya ee dantiisa sheegan karayn, xumaan iyo wanaagba, ninka noocaasina ka fogeyo. Sababta ah si kastoo caloosha aad u buuxsataan, si kasta oo nin walba wixiisa gaarkiisa u jiito, si kastoo aad isu tidhaahdaan adkayso, caloosha waxa ku hayso, caloosha way qarxaysaa oo hadhow de wixii hal mar iyagoo wada socda ayay soo baxayaan, kadibna guryo ayay burburin karayaan. Marka intii aad gurigaaga hadal ku burburin lahayd, hadal hadda bilow oo wixii qaladaadii ee madmadowga jira banaanka keen, si markaasi waa la kala cadhoon karaa. Wax laga yaabaa qofkan waxaanu kugu sameyn inaad ugu cadhaysnayd, uu kadibna kaa raaligeliyo hadduu kugu sameeye, haddaanu kugu sameynna uu kuu sharaxo inaan waxaa kugu sameyn, kadibna go-aan ku gaadhaan. Laakiin ma ogaan karayso qofkan inuu waxaan kugu sameeyey, sababtu u sameeyey, haddii aanad u sheegin waxa uu kugu sameeyey. Shaygaas waa muhiim, waa sababtaan inta badan xoogaa ugu yaro dheeraaday, laakiin qodobkeena kale ayaynu u gelaynaa. Qodobka lixaad waa ninka oo qodobka lixaad baan ka wada ahaa. Ninkani waa nin wanaagsan, guud ahaan uma wanaagsana, laakiin markaad adigu arkaysid waa nin ku wanaagsan. Xidhiidh baad yeelay, tusaale ahaan waa nin doonaya inaad xidhiidh aad la yeelatid, laakiin isagoo aan rabin inuu xidhiidh kula yeesho. Isagaa doonaya in adigu xidhiidh la yeelatid, adigu xidhiidhkii soo dhistid, laakiin isagoo aanu markaasi waxaa waxba ku darsan. Marka aan idiin micnaaya waxaan ka wado, ninkani wuu kula soo hadlayaa, sida ugu wanaagsan buu kula hadlayaa, riyo iyo nolol ayuu kuu sawirayaa, wanaag oo dhan ayuu kuu dhisayaa, hadal wanaagsan, ficil wanaagsan, wax kastoo wanaagsan ayuu kuu sameynayaa, laakiinse noloshiisa marna kama goona inaad adigu noqotid xaaskiisi ama uu nolosha kula wadaago. Marka qofkaasi sidaad isaga socotan, adigu waxaad u haysataa qofkii ugu wanaagsanaa inuu kii yahay lagu Calafka lagugu daray kani aad diyaar u tahay, isaguse waxyaabo kale ayaa markaas u sawiran. Adigina kuma tusaya, adiga dhanka wanaagsan ayuu ku tusaya. Sidaas oo wada socotaan ayaa waxaa laga yaabaa inaad dhowr bilood ama muddo kadib aad aragtid ninkii oo meherkiisii meel kale ka dhacayo, aad Facebooka meherkiisii ku aragtid, adigoo markaasi u haystayba inuu yahay damidkii isaga iyo adigu aad tihiin laba qof oo la isu qorayba. Sababta ah wax kastoo aad doonaysa inaad maqashid ayuu kuu sheegay, laakiin marna maad ahayn adigu qofkii uu isagu doonayay oo wanaaggan uu kuu sameynaya. Ha uu ku doondoonayay, laakiin ma rabin inaad xaaskiisa markaasi noqotid ama aad nolol waqti dheer wada qaadataan ee markaas ayay ka ahayd ama afkuba kuu macaaneynayay. Marka qofka noocaasi ana ka fogow, sababta ah sidaad nolol u dhisanaysid ama riyo u samaysanaysid ayaa laga yaabaa in aad maalin subax subaxaha ka mid ah kusoo kacdid weji ka duwan wejiyadii hore. Qodobka ugu dambeeya ee toddobaad waa ninka daroogooyinka waaweyn isticmaala. Qodobkani waa qodob saameyn fara badan ku leh Soomaalida, khaasatan qurbaha aada iyo aada saameyn fara badan ugu leh. Qodobkii ugu dambeeyey ayaa intaan kasoo qaatay weye, laakiin waa falanqeyn doonaa, waa ku yara socon doonaa. Laakiin qodobkan toddobaad waa ninka daroogooyinka waaweyn isticmaala oo bulshadeena Soomaaliyeed ee qurbaha ku dhaqana saameyn fara badan ku leh. Sigaar hadduu cabo ama qaad cuno, waa laga yaabaa inaad qofkaasi ugu dulqaadan kartid. Laakiin hadduu qofku wax u isticmaalo wax miyirkiisa bedelaya, ammaan agtiisa kuma tihid. Si kasta aad isu jeceshihiin, si kasta aad tihiin labada qof ee dunida isaga soo xulay, ammaan agtiisa kuma tihid. Waxaa laga yaabaa subaxii isagoo faraxsan inuu guriga ka tegay, habeenkiina isagoo waalan oo maryaha dhiganaya uu kuu soo laabtay. Ragga Soomaalida weliba waxa la yihahdaa daroogooyinka iyo waxyaabahani inta badan miyirkooda ayay dooriyaan, khamriga oo kale iyo waxaa laga yaabaa caddaanka waa inaad aragtid qof cabayo intuu baarka soo cabo kasoo dhergo, kadibna sharciyan looma ogola inuu gaari kaxeeyo, laakiin noloshiisa ku laabanaya intuu seexdo, subaxina shaqo tegaya. Laakiin qofka Soomaaliga hadduu usoo uro meel lagu cabayo xitaa wuu dhacdhacayaa, hadduu ka badana darbiyadu jebinaya. Marka nin wanaagsan isagoo ah, dabeecad leh, dhaqan leh, gacan furan, si kasta u wanaagsan, aabbo wanaagsana, nin ugu wanaagsan ragga ah, magaalada dhan laga yaqaano qofka ugu wanaagsana, ayuu subaxii baxayaa, habeenkii buu soo laabanaya isagoo maryaha dhiganaya. Adiga ayuu naftaada jari karaa, dhaawacan aad kasoo kaban karan buu kuu geen karaa. Oo dhacday oon ogahay oo dalkan Jarmalka aan ku dhaqanahay xitaa ka dhacday, intuu nin guriga yimi kadibna isagiibaa isdhaawacay. Xitaa qisooyinka dalka Jarmalka ka dhacay kamid ahaa, intuu siliga xaaskiisii dil, kadibna ay meel kasoo xidhatay, kadib isagii isdhaawacay, caruurtoodii ku waayey. Marka ninkani adiga ayuu wax ku yeeli karaya. Waxaa laga yaabaa inuu intuu mindi kuu soo qaato, kadibna aad riixdid oo mindidii isagu gasho, adna adigu aad jeel ku gashid. Sababtaa guriga labadiin oo kaliya wada noolaa, nin wanaagsan uu ahaa, magaalada dhan way taqaanay. Marka ninka noocaasa naftiisuu khatar ku yahay, taaduu khatar ku yahay, ubadkaaguu khatar ku yahay. Marka qof waalan adigoo gursado oo cilaajka tago, qof waalan kasoo kaxaysto oo guriga ku rabaysta ayaa ka fiican intaad guursan lahayd nin darooga markaasi isticmaala, khaasatan darooga. Ninku hadduu sigaar cabo, si kastuu u cabo ama isugu badiyo, isagoo unbaa kansar ku dhacaya, laakiin lagama yaabo inuu miyirkiisi tago. Hadduu xumaa wuu xumaabaa, walba waxba kama bedelayso. Qaadkana inkastuu guriga ka raagayo, carruurtiisa aan is arkayn, uu dabadu ka dhammaanayso, siduu meel u fadhiyo qurun iyo qashin ugu dhex jiro, haddana ammaankaaga dhibaato kuma aha. Labadaas midna ma wanaagsana, laakiin shakhsiyan waa dooran kartaa oo waad la noolaan kartaa, taasi wax dhibaataa malaha. Laakiin nin daroogo waaweyn isticmaala, waa taladeyda, ka fogo. Taas ayaa markaas qodobkii toddobaad ahaa. Haddii jiraan qaar kale oo aad niyadda ku haysid oo maskaxdaada ku jira, fadlan dhanka commentiga nagula soo wadaag. Kolley way badan yihiin oo waan ognahay, shaki kuma jiro. Haddii aad qaar kale oo noocaas oo kale aad doonaysaan idinla soo wadaagana, waa idinla soo wadaagaya, dhanka commentiga nagu reeb. Sidoo kale waxaa jira, dhib kasta wuxuu leeyahay xal. Su-aalahaas weydiinaysaan waxaa ka mid ah: sidaan ku ogaan karayaa toddobada nin sida ay yihiin? Qaarkood waad ogaan kartaa, waa easy sidaad ku ogaatid. Qaarkoodna waa adag tahay sidaad ku dareentid qofkaasi qofkuu yahay ka hor inta aan noloshaadii dhibaatadii dhex gelin ba aan dhex fadhiisan. Sidaad ku ogaan karaysaa? Haddii aad doonaysaan qaabkaad ku ogaanaysaan, video kale idinka soo sameynaya, dhiga commentiga igu reeba. Maca salaama saaxiibayaal, saamaxnaakum. Haddii aad toddobadaa nin ku jirtay, waa kaa raalli gelinayaa, lise iswanaaji, wanaag waa wax wanaagsan.